Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qof kastoo la jecel yahay waa soconayaa. Waxaan aada uga tiiraanyansanahay oo aanu tacsiyadeyneynaa saddexaa marxuun oo bulshada reer Berbera qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannada ha siiyo guddoomiyihii baanka oo muddadii uu noo joogay dadka reer Berbera wada qirayaan wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii uu kula noolaa dadka reer Berbera iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu ku qabsan jiray. Xaliye oo bulshada reer Berbera aada wada taqaano, Ilahay subxana wa tacala naxariis jannaha siiyo, iyo Ciid oo isna askarigiisii ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala taliyo rugtana ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa, nin aada u sharaf badan ahaa. Isagoo askariya oo waajibaad qaran gudanaya ayuu haddana ahaa mid mar walba ka shaqeeya wanaagga iyo islaaxa iyo ixsaanka labadaba. Saddex qofoo la jecel yaho reer Berbera jecel yihiin baa dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala naxariistii janno siiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala uu kelmadda thaabitkana uu ku sugo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa ehladii iyo qaraabadii iyo dadkii reer Berbera ee jeclaana inuu dhammaan samriya iimaan iyo cawd khayr qaba Ilahay subxana wa tacaala ka siiyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saddexdaa marxuum ee baxay: guddoomiyihii bangiga Maxamed Aadan Xaashi, Ciid Axmed Naaleeye iyo Ismaaciil Daahir Kaahin. Sidaa maayarku sheegay, rag qiimale bay ahaayeen, laakiin qofna waktigiisa dhaafi maayo, qofna waktigiisa dhaafi maayo. Saacaddoodii bay dhinteen. Sidaa la sheegayna, saaka subaxii halkan bay ku tukadeen, amba baxoodii unbuu shilkaasina dhacay. Ilahay waxaan uga baryaynaa iyaga dhintay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, Jannat Alfirdows alaclaa Ilahay ka waraabiyo.
Saaka geeri xun ayaa dhacday. Markay saacaddu ahayd 5tii iyo 15 mirir, markaasoo saacadda waa qiimay ayay kheyrada noo timi oo heenku noo soo sheegay in shirkaasu dhacay. Halkan waxaa ku dhintay maamulihii baanka Maxamed Aadan Xaashi iyo Xaliye oo darawalkee oo isla reer Berbera oo caana oo wali dadka badda iyo waxaa ka shaqaystana ahaa, Iid oo taliyihii rugta, sarkaal xigeena oo taliyihii rugta baanka ahaa. Waxaan leenahay marka hore samir iyo iimaan ayaanu leenahay cayladii iyo xaafadihii iyo dadka ay ka dhinteen. Waxaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay u naxariistee, waxaa saaka shil naxdin le ku geeriyooday guddoomiyihii bangiga dhexe ee degmada Berbera, darawalkiisii iyo istaafkiisa khaaska ahaa. Allah ha u naxariisto guddoomiyaha iyo maxaan ku dhahdaa labada oday ee kale la socdayba istaafkiisa ka mid ahaaba, darawalka iyo askariguba. Dhammaantoodba niman odayaal reer Berbera bay ahaayeen oo reer Berbere jecel yihiin oo cayaantii reer Berbera. Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran Ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.